Rasuulu llah sala allahu calayhi waaalihi wasalam xaqiisu waxa weeye in sanadkii ma aha, bishii ma aha, xataa maalintii ma aha, ilbiriqsi xubbigiisa iyo maxabadiisu inay qalbigeenna ka baxbado maba ahba. Sala allahu calayh waali wasalam xaqa uu nagu leeyahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, ama caalamkao dhan uu ku leeyahay, ama ilaahayba u soo diray, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, uu raxmad u noqday caalamiinta oo idil. Waxaa hadda boodboodaya adduunka waan u talinaa lehee ee gaalada ahee waxbaan samaysanay iyo waxbaan kanaynay iyo halkaan cadayno madoobeynay ile barakadii nebigay ku daaqayaan kulligood. Walowlaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam adduunkan oo dhan waa la burburin lahaa. Wa hada saxiixun fi laxaadiid, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeenu weydiistay calayhi asalaatu wasalaam inaan cadaab caam ah ummaddiisa lagu qaadin. Ummaddiisa waa laba nooc. Ummat listijaaba Ilaah baa naga dhigay, alxamdu lilah, waa inta ajiibtay. Ummadda kale inta kalena ummaddiisa un weeyaano, waa ummatu dacwa.